Waxaa magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, maanta lagu qabtay banaanbax ballaaran kaasi oo ay dhigeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxaasi ayaa waxa uu ahaa mid lagu muujinayo taageerada midnimada, qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loogana soo horjeeday damaca guracan ee gumeystaha Israa'iil, kaasi oo uu dal ugu aqoonsaday maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Banaanbaxan maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu cambaareeyay falalka guracan ee wuxuushnimada islamarkaana uu damacsan yahay gumeystaha Israa'iil, kaasi oo uu doonayo inuu ku kala dhantaalo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dadweynihii ka qaybgalay ayaa watay boorar ay ku qornaayeen fariimo muujinaya diidmada kala qaybinta, gumeysiga iyo faragelin shisheeye oo lagu hayo ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyn, waxaa banaanbaxa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jowhar, Mawlid Maxamed Maxaad, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Dooni mayno Israa'iil, dooni mayno Israa'iil. Qarankayna ma qaybsamo, qabiil iyo qaranna ma is qaadi karaan. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid qura, mana yeelayno marna inaan la qaybiyo ay cid kale kala qaybiso.
Shucuurtayna lama soo koobi karo. Soomaaliya waa hal dal, Soomaaliya waa hal qows. Waxay wadaagtaa afka, waxay wadaagtaa dhalashada, dalkay wadaagtaa, diintay wadaagtaa. Annanka Soomaaliyo waxaan nahay dad isla wada dhashay. Ununka Hargeyso iyo Muqdisho waa laba mantaanaa. Yuhuudna uma ogolin mabda yuhuudna, maaragta meel ma tagyo.
Waxaan ka soo horjeednaa damciina waaliga aad ku damacsan tihiin in aad qayb ka mid taha dhulkii Soomaaliya aqoonsi been aad siisiin. Waxaan leeyahay, waxaan idinkula hadlayaa luqaddii ay ku hadlaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ahaa: ha hilmaamina Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa Somaliland. Israa'iil waxaan leeyahay, waxaa idinka tiro badan dhallinyarada ku nool degmada Jowhar. Haddii aad ka jooji waysiinna wax aad wadiin, reer Jowhar aan igu filan. Insha Allah Israa'iil iyo Falastiin baa idinku xurey doonaa. Aadaad umahadsan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa caasimadda, Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre, ayaa dhankiisa asna ka hadlay banaanbaxan maanta looga soo horjeeday falka gumeystaha Israa'iil uu doonayo.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha bannaanbaxan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku diidagnahay gumaystaha Yuhuudda, waxaan leenahay Yuhuud ha dhacdo. Waxaan leenahay walaalaheena Somaliland waa idin jecelnahay. Walaalkaa hadduu jini ku dhacane gacantaa laga qabtaayo, walaalkaa hadduu dab ku dhacaayo gacantaa laga qabtaayo. Gacantaa idinka qabanaynaa. Soomaaliya Soomaaliya leh.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda khudbad ka jeediyey banaanbaxani.
Qoraxda ugu soo baxna iyo ciridda annagoon kala har lahaynin midnimada Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, gumaysuhu ha dhaco, Israa'iilna ha jabto. Waxaan leeyahay mid dardaaranaha, waxaan farayaa walaalaheenna Somaliland. Somaliland waxaa la yidhi dooro guri ku xarta waa loo yeelyeela. Somaliland Somaliland aan ku idiin ogolay, laakiin Somaliland yuhuud la xiranaysa ma doonayno, mana oggolaa doonno. Soomaaliya ha noolaato.
Ku imaanay banaanbaxaan oo aan ku muujinayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ee guud ahaan Soomaaliya waa hal wadan iyo hal qaran. Ee Soomaaliya ma ahan meel ay dadka ay kala goy karaan ummadda Soomaaliyeed. Somalilandna waa qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Somaliland waa qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Mana aqbalayna Israa'iil waxa ay wadda inay kala goyso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa aan yeelaynana ma ahan. Haddaan nahay annaga shacabka dowladda Hirshabeelle, maanta waxaan isugu soo baxnay guud ahaan in aan dhammaanteen aan arrintaas aan ka dhiidhinno, mana aqbalayna in dhul Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay banaanbaxa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar.
Waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay qiiraysan tahay, waa maalin laga jawaabayo fariinta qaldan oo Israa'iil ka timid. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Israa'iil, dowlad kushaagga Israa'iil aan cambaaraynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa dowladahaas dowladda Soomaaliya garab istaagay. Waxaan soo dhowaynaynaa, ka hambalaynaynaa dowladaha garab istaagay oo muujiyey qadiyaddooda. Waxaan si weyn uga soo horjeednaa faragelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u nasteexaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi. Waxaan leenahay Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliya lama kala goy karo, Soomaaliya lama farageli karo. Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Netanyahu ha dhaco, Netanyahu ha dhaco. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa hal geed, waa hal guri, waa hal gogol. Soomaaliya ha noolaato.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, magaalada Jowhar.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.